Kubaddan aa ujeediin iyo ciyaarahan aa ujeediin waa waxay Yahuudda ay ka dambaysa, waa adduunka inay ku mashquuliso ugu talagashay, iyadana shaqooyinkeeda inay qabsato. Dowladaha Carabta maanta boqoradooda ciyaaraha ciyaartooy waxay soo iibsadaan ee koox dhanay iibsadaan, qaarkood malaayiin dollar ay ku bixiyaan. Xalay waa weydiinaya dhalinyara aan u aqrinaya cashar, idinkana waa li weydiinaya, Yahuud kooxdeeda aaba ciyaaraha adduunka uu qayb gal leh? Wax walba adduunka way ku jirtaaye, kooxdeeda aawa? Yahuuda koob qaad weligaa maqasha adduunka aawa? Marka waxaan ujeeda marka dadka isaga mashquuliya, marka adaa lagugu mashquuliya, maraad khaylisid iyo maraad cabaadid, maraad muxuu qaaraa waxaa lagu leeyahay markii kooxdooda laga badiyo garoon kor iska soo tuuraya, nafta isdhaafinaa. Magaaladan waa ka dhacday, kooxdiisa habeenkii laga badiyaa la dhahay. Laamigaasaa marka uu imaada isagoo neerfeesan, 6 saac oo kale hurda ka soo kaca, salaad subax taa mala dukan, waa xanaaqsanya. Midaa marka gabarow iman, shaah iishu uu dhahay, xoogaa kafayn iigu dar. Shaahiyaa loo shubay. Kii waxaa yimid marka xalay oo kooxdii badisay taageersanaa. Haye saaxib, xalisan kuu gala ma aragtay oo dhahay. Koobkii shaaha markaas loo shubo wejiga ugu shubay, Xamarjabay ka dhacay. Qaar waa isku dileen. Odayaasha qaar waxaa la dhihi jiray habeenkii Talyaaniga laga badiyay dhiiggaa ku kaco. Shaqo waxaa lagu diray marka meel cidla aad ku xanuunsanaysaa, meel cidla aad kharash ku bixinaysaa, meel cidla wixii Ilaahay qiimeeyene beri Ilaahay maku weydiinaayo. Garsooraha ciyaaraha adduunka maa ka qayb gashay mase gurigaagaa joogta mase cari? Waxa lagu weydiinaayo waxa waaye, war waxaan kuu abuuray ma gudatay? Dadka marka markii fikirkooda saas loo jeedo, annagoo xaalkeena saan yahay, fikirkaaga loo jeediyo, muxuu ahaay, waxaan waxba ahayn in wax weyn lagaaga dhigo, maqaar aari lagu shubay oo niman dabagaabyo wata marba xaggii xagga ay u ceerinayaan, in adduunka dhan la yidhaahdo ciyaaraha adduunka haddii xataa oo beesa ku heliya maronaaleeno, dad kale unbaa wax ku aruursada adduunka ku aruursada. Maxaan ka rabaa marka? Wax laguu abuuray ku mashquul, waxa laguu abuuray ku mashquul. Maxaana loo abuuray? Ilaahay cibaadadiisaana loo abuuray. Adduunka wax la qaybso, laakiin cilmiga wax taraay la qaybso. Maanta nanac qori hataa ma suubi karno, nanac qori dibadaana loogu keenaa, nanac qoriga ilmaha cunaa ma suubin karno, dibadaana loogu keenaa. Marka wixii nafcila adduunka la qaybso, laakiin waxaan nafciba lahayn inaan isku mashquulino oo isku daalino oo laisku rafaado. Xataa dumarkiyaa la leeyahay kooxo waxaa loo baahan yahay oo gabdho oo ciyaaraha ka qayb galo, ciyaaraha kala nooc nooca intay gabdhihii funaani loo soo geliyaa laleeyahay. Marka koox hebelaa galabta dheeloos garoonka, galabtii gabdhaha ay dheelayaan, derbiyaalka taa waa la fulaa jib ma banoonile maa loo tagoya. Marka meesha gabdhaha Ilaahay wuxuu yidhi: waqarna fii buyuutikunna, guryihiina ku sugnaada, bixitaana u baahateen, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, ha isqaawinina, cowradiina bannaanka ha dhigina, say isku qaabin jireen dumarkii hore isku qaabin jireen. Salaada markii imaamka uu qaldamo, salaada markuu imaamka qaldamo, ragga waxaa la amray inay subxaan Allah ay dhahaan, dumarkana waxaa la amray inay ay dhahaan. Limaada? Codkeeda subxaana Allaahi oo tasbiix ah ayaa waxaa la yidhi ha dhihin hadduu imaamka qaldamo. Sida Ilaahay uu ilaaliyo fiir. Maantana waxaa la yidhi gabdhihii horumaraa la gaarsiinayaa, buumooyin iyo surwaala loo geliyo, masarkoo yar intaa loogu xiro, boodbooda garoonka gala, baraha bulshada isdhiga idinkoo boodboodaya. Wallahi waxaas inaan sharaf lagu gaarin, inaan horumar lagu gaarin. Aabo meeqsanaan wadnaa? Aabay maxaa lagu gaaray? Wax lagu gaaray ma jirto. Ilaahay unbaa noo caroonaya. Sayid Cumarna horeu nooga digiyo, wuxuu yidhi: annaga waxaynu nahay, buu dhahay, qoom Ilaahay ou nagu cizeeyey islaamnimada uu nagu cizeeyey. Famahmaa in allaale intaan sharaf iyo cizi aan ka raadino islaamnimada meel waxaan ahayn, Ilaahay wuu na dulaynayaa, buu dhahay. Markaa sharaf ma ku jirto in gaalada la daba ordo, wax walbay sameeyaan laga daba sameeyo, sharaf nooguma jirto. Waxay sharafteena ku jirtaa wuxuu Ilaahay noo abuuray in aan gudano, si wanaagsan u gudano. Wa maca dalika.
Adduunkeennana aan u shaqaysano, wixii wax noo taraaya aan qabsano. Maka ilmaheer ma aragteen koox hebelow ku jiraa, soo u ordaayo, maalinta dambe soo lugta jabsanaa lagu keenaa. Shido wiilkaaga isbitaalow jiifaa lagu dhahaa, hayaa lugta jibi. Sharciga banooniga, qofkii banooni lug ugu jabto wax ma lasku qabsadaa lagu dhahaa, adle daaweyso. Waa ka sharcigay kamid taha lagu dhaha, wax ma loo qabsado. Meeqaa uu nooga jajabta meeqaa. Marka waxa waaye fikirkaaga wax kuu taraya markaasoo ku mashquul. Labada ragcadood marka nabiga wuxuu leeyahay way ka qiimo badan yihiin adduunka iyo waxa dushiisa saaran. Fikirkaaga intuu ujeedi marka. Sagaalaad, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu fiiriyey dayaxa leylat lbadri 14 isagoo ahu dayaxa fiiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi markuu dayaxa fiiriyey: inakum idinka satarawna waxaad arki doontaan rabbakum, rabbigiina ayaad arki doontaan, kamaa tarawna hada alqamar, dayaxaan saad u aragtaan oo kale ayaad u arkaysaan. Laa tudaamuuna fii ru'yatihi, aragtidiisa iskuma cariirinaysiin. Waa dayax 14, qof walba wuu arkaa, sidaas ayaa rabbi aad u arkaysaan. Waana caqiidada Ahlusunna Waljamaaca oo addoommada mu'miniinta inay rabbigooda qiyaamaha ay arki doonaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Amaa gaalada rabbigooda ma arkayaan. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, ma arkayaan. Waana caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaca markaan leenahay waxa waaye muslimiinta kuwooda rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa iyo jamaacada muslimiinta laazima. Wax magac gooniya maanta magacyaansa samaysanay, koox hebel, koox hebel, oo ayaga lee cadow isku eh. Ummaddan maanta saan xaalkooda yahay, culummadiina dhinac kalea loo jeediyay. Aynu waxaa la yidhaaye shiiqaas iska ilaalinaya, wixii sheega ka dabardil, wixii sheega ka daba hadal. Kooxahay dhan magacyaalaa la kala baxsaday, xataa magacataa muska ogola. Ninkan magacaas baxsaday, an waxaa la yidhaha koox hebel asdhahay, magaciistaa malo koox kale an u bixiya. Waxaan dhahaa kooxdan magacaas mala dhaho, maxaa la dhahaa? Kanaa la dhahaa. Anaa magac cusub oo cay ah aan u bixinaya. Wax laysku haystana markaa dib ah u raacdo, wax saas maanta usii weyn ma aha. Waa wax muxuu ah la iska fahmi karo waa, laakiin waa barnaamij kale waay asagan. Waayo ummadda dadkii badbaadi lahay culummadaa ka mid a, culimmadina maanta ayagaa la isku jeediyey. Dhalinyaradii maanta badday ku baaba'ayaan, kiristaan bay maanta noqonayaan, balaayo walba ayagaa maanta ugu horeeyo, waayo caqligoodii mausan korin. 20 jir waxaa la dhahay intuu geed ka boodo tale ka boodaa. Culimmadii maanta badbaadi laheedna ayagaa isku jeedo, kan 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 mana kala dhammaadoo hayaan. 17 muxaadaraa wadaad jeediye, koo kalena 21 iska daba jeediye, haddana kewa midool meesha silis jooga, laba laba magaalo iska soo radinaya, kan intaas ka soo radinaya. Aawe, maxaa laga faa'iday? Wax laga faa'iday male. Ayi nooc, ayi ceeb, wax walba waa la sheegay. Marka in laisradiyo, laisqabqabsado, wixii qalad ah waa lasugu naseexeeyaa, laakiin in diinta dhanba laga dhiga hebelaa hadle ka daba hadal, hebelaa hadle ka daba hadal, hebelaa yidhi ka daba hadal, shimee marka muxuu ahay diinkii iyo dadkii goormaa la badbaadinaya? Rasuul baa la soo diri jiray markay dadka ay fasahaadaan. Rasuul dambena Nebi Maxamed gadaashiis ma imaanaya. Marka culimmada inay hurdada ka kacaan oo khilaafka oo maalaayacniga iska daayaan, saasaa u khayr badan. Haddii kale waxay un qayb ka yihiin macnaha ummaddan iyadaa muxuu ahay kala qaybinteeda iyo dhibaatada ay ku jirto, qayb inay ka badbaadeen iska dhaafay, qayb unbay ka noqonayaan. Marka Ahlusunna Waljamaaca muxuu ahaa waxay leeyihiin dadka mu'miniinta ah rabbigooda way arkaayaan, laakiin nabiga wuxuu ula jeeda waa kana: fain istadactum, haddii aada awoodiin buu dhahay, anlaa tuglabuu, inaydan idinka baxsanin oo idinkaga adkaan, calaa salaatin qabla duluuci shamsi, haddaad awoodiin inaysan idinka fakarin salaad la dugto qoraxda intaysan soo bixin ka hor. Salaadee waay? Qoraxda intaysan soo bixin ka hor salaadee waay? Waa salaada subax. Wa qabla guruubihaa, iyo qoraxda intaysan dhicin, haddaad awoodiin labadaas salaad inaysan idinka baxsanin, fafcaluu, sameeya. Waa salaada casr iyo salaada subax waa. Uma qara'a, nabiga wuxuu aqriyey Wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci الshamsi wa qabla alguruub. Wasabbix, duko, bixamdi rabbika, rabbigaaga adigoo ku mahdinaya, qabla duluuci shamsi, qoraxda intaysan soo bixin ka hor, waa salaada subax waa, wa qabla alguruubi, intaysan dhicin ka hor, waa salaada casir. Labadaas salaadood nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu alay, yaysan idinka fakanin, dheeldheel yaysan idinkaga baxsanin. Haddii arrinka 10aad oon ku soo gabagabay doono, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: yaqcidu shaydaanu, shaydaanka wuxuu ku xerayaa, calaa qaafiyati ra'si axadikum, axadkiina madaxiisa qaybta dambe ee qadaadka loo yaqaan wuxuu ku xerayaa, idaa huwa naama, markuu seexdo, halaaa cuqadin, saddex xarig ayuu ku xirayaa. Yadribu kula cuqdatin, mid walbaba wuxuu yeelayaa, calayka leylun tawiilun, wuxuu ku dhahaa habeenkii wili waa dheer yahay, iska hurud. Aadaanaa maqli, wax isku dhahaa horta dhegeyskii koowaad miyamas labaad koowaad ba xoogaa bal jiifo. Waa habeen walba farqud, seexo. Faida stayqada, hadduu soo kaco qofkii oo shaydaanka warkiisa ou diido, fadakara Allaha, Ilaahayna ou xuso, inxallat cuqdatun, hal xarigaa furmaayo. Waa soo kacday, Ilaahay baad xustay. Xuska Ilaahay la xusaayo markii jiifka laga soo kocone, wax adi jeebkaaga ma ahe, waaba laguu diyaariyey. Hurdada marka laga soo kaco maxaana la amray? Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Intaas markaa dhahda hal xarigaa furmaayo. Hadda qaabkees shaydaan ugu xiraa iyo maxay taasi ka hadal male. Waxaa noo sheegay Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, alladii laa yandiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Rasuulkaa noo sheegay. Waa koo xariga koowaadaa furmaa. Fain tawada'a, hadduu weese qaato, inxallat cuqdatun, tii labaadaa furmaya. Markuu weese qaato xariggii labaadaa furmaya haddana. Fain sallaa, hadduu salaadii subax dukado, inxallat cuqdatun, tii saddexaadaa furmayso. Fa asbaxa, wuu waabariisanayaa, nashiitan, asaga oo firfircoon, dayibu nafsi, nafsadiisana ay udgeyso, nafsadiisa ay soo carfayso ayuu waabariisanayaa. Wailaa, haddiusan sidaa samaynin oo uusan soo kicin ama oo Ilaahay uusan xusin, uusan weese qaad, uusan dukanin, asbaxa khabiisa nafsi, asagoo naftiisa qurun ay tahay buu waabariisanayaa, kaslaana, oo haddana caajis ah. Aye, marka saddexda xarg isku soo furna mise qaaraa nagu xiran weli? Saddexdan step haddaa saaka aa marta, saddexda xarig waa kaa furmeen. Haddaadan marin waa kaa. Haddaa saakay markaa soo toostay aadan Ilaahay xusin, hal xarigaa kugu xiran. Haddaadan xusin ood laakiin weese qaadato, salaada subax aad dukatay, halkaasaa kugu xiran. Adna waa isdareemeysaa koley, waxbaa kaa qaldan. Haddii aadan soo kicin, aadan weese qaadan, oodan dukanin, oo saacaddan ii socota adoo wejiga saabuunku soo dhadhaqatay, saddexda xarigaa kugu xiran. Waana Soomaali intooda badan saddexda xarig inuu ku xiran. Waxaa ku ogaaya meel walbo ay tagaan waa isdagaalayaan. Feertaa naga soo horayso, gaarigaa la saaran yahay, niyo iga soka, derbiga maan ku dhegaa, ana isku dhaha qab, waaba la isku bilaabo. Maxaa keenaayo? Xarig shaydaan hoggaankiisii aa nagu xiran. Marka insha Allahu tacaala subax walbo waa laguu sheegay dhibkaaga, daawadiisana waa laguu sheegay. Xargahaa iska fur. Markaa soo toostid, carabkaaga kelimadda ugu horayso: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Weese qaado, salaadaada subax duko, saddexda xarg way kaa furmaayaan u dhahay. Wixii xargaha iskugu dhaaftay marka adi iyo marka caajisnimadaada waa subax haddaa soo toosto, markaa soo kacdidba ood soo qabsatid, ka war jub aashidid, xabadda aad ka tuurtid, indhahan ku kala furaha dhahay, indhahan ku kala furaha.
Saaxiibo sigaarisi, hal cab sigaarisi. Markaas niyow xabadin ku seexa lahay iyo tii beri subaxdii lan haystaa, wax kale maahay, lama xaba lan haystaa isku hal xaba. Habeenkii markii la seexanaayo adkaarti booskeeday gashay, subaxdii markii la soo kocane indhahan ku furnaa, xoogaa caajiska iskaga qaada oo ku dhaha adkaar ba adaa sheegay. Marka nin saas eh gabarmow muxuu ahaa marka diin uu xasuusanaa. Marka waxaa laga rabaa dhaqankaaga dhaqan diineed inaan ka dhignaa la rabaa, guryaheena guri diin inay noqdo, waa liibaanaynaa markaas. Laakiin inta aan muxuu ahay laablaab aan rabno inaan marno, anigana arrinteen laablaab lay ku jiro, laablaab ma ka soo bixiyso. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad ayaan insha Allahu tacaala saddexdaas muxuu ahaa aan ugu celcelinaynin. Saddexdaa khudbo waxaan ugu celcelinayn wax kale maa, walaalayaal. Salaadii subax ayaa masaajidada daciiftinimo ayaa ka jirto, jameecadii way maqan yihiin, haddana saanaa loo buuxaa. Marka walaalayaal, dib aan isu xisaabino. Maanta alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, cabsi hadda saas u weyn ma jirto oo salaada lala imaan waayo ma jirto. Waxaa laga yaabaa habeenada qaarkood inaan meelo kale aan wakti dambe aan ku soo gaarno aa laga yaabaa, oo dana ay nagu qasbaan qaarkood, wax dan uusan naga gelin. War walaalayaalow, saddexdan khudbo idinkaa dadka maqan, dadka jameecada ka maqan, dadka lala hadlooyo idinka waaye. Waxaa la rabaa marka inaan dib isu xisaabino. Waa yahuud waxay yidhaahdeen muslimiinta, waana xaqiiqa ay sheegeen, culummadoodiyaa laga hayaa. Waxay yidhaahdeen muslimiinta maalinka jumcada siday masjidka u soo buuxiyaan, hadday salaada fajar u soo buuxiyaan way naga adkaanayaan. Laakiin intii salaada subax istaw saddex qof ay ku bilaabanayso, kabacdina haddii la dadaalo laba saf keliya ay imaanayaan, annaga lasaan layna dul saarnaanayna ay dheheen. Marka goormaan gaari karnaa marka salaada subax inay saan oo kale noqoto? Dadka hadda marti waana la joogaan, laakiin marti ma badna, kulli xaafadahan len ka soo baxnay, saakina waa maqneen. Marka inaan dib isku canaanano oo waxaa loo baahan yahay oo dhaqankan wax aan ka bedelno, salaada subax saan oo kale in masaajida loo soo camiraa la rabaa. Intaas keliyaan rabnaa. Axwaashooda iyo xaaladahoodana isaga ayaa garanaya. Saddex ayuu u qeybiyey Allah dadka: kuwa uu ku magacaabay almu'minuun, iyo kuwa uu ku magacaabay alkaafiruun, iyo kuwa uu ku magacaabay almunaafiquun. Wa fii awali suurati Albaqara ayaana saddexdaba lagu sheegay. Shanta aayadood ee ugu horeeya suuradda waxaa lagu tilmaamay mu'miniinta iyo tilmaamaha ay leeyihiin: aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun, waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wma unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaa'ika hum almuflixuun. Labada aayadood ee ku xigana Ilaahay wuxuu kaga waramay alkaafiruun: ina aladiina kafaruu sawaء calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Iyo aayadda ku xigto. 13 aayadoodna Ilaahay wuxuu kaga hadlay munaafiqiinta: wa min annaasi man yaquulu aamana billah wabilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Aayaddaa laga bilaabo ilaa iyo 13 aayadood. Culimmadana waxay leeyihiin mu'miniintii waxaa lagaga hadlay shan aayadood, gaaladii waxaa laga hadlay laba aayadood, munaafiqiinta 13 aayadood. Limaada? Munaafiqiinta waa kuwa ugu dhibka badan muslimiinta xaggooda markii la dhaho. Marka munaafiqa isaga ah rinji qofka la marinaayo ma ahan, magac loo bixinayana maaha, waa dhaqan. Dhaqamada munaafiqiinta lagu yaqaano haddii aad isku aragto, tuhun waa inuu ku galo cudurkiyaa ku hayo munaafiqnimada ahaa, saad uga bixi lahayd ku dadaal. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam marka xadiidkan wuxuu noogu sheegayaa calaamad ka mida calaamadaha munaafiqiinta lagu yaqaano. Waa maxay? Salaada cishe iyo salaada fajarka labadaa way ku culus tahay ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad ka mid tahay marka dadka labadaa salaadood ay ku culus tahay, ogow waxaa kaa muuqday Calaamad ka mida calaamadihii munaafiqiinta. Maxaa lagaa rabaa? Inaad iska daaweyso. Cudurada bani aadamka ku dhaca waa labo: amraad alquluub iyo amraad alajsaam. Cudurada ku dhaca qalbiga iyo cudurada ku dhaco jirka ku dhaca. Mid walbane cudurada jirka ku dhaca naqaanaaye, calaamado ayuu leeyahay, calaamaduu leeyahay. Tusaale ahaan, qofka hadduu iska dareemo maanta qandho, carabkii oo qaraar ah, hurdo la'aan, wuxuu leeyahay niyo malaria inay haysaan umalaynaa uu leeyahay. Waayo wuxuu isku arkay calaamadihii malaariyadu iska arkay. Sidaasoo kale cudurada qalbiga gala waxaa ka mid ah oo bal ugu weyn munaafiqnimada ayaa ka mid ah. Calaamadoy leedahay marka, sida cudurada jirka ku dhaco calaamo ay u leeyihiin. Calaamadda ay leedahay waxaa kow ka ah salaada cisho iyo salaada fajirka inay ku culus tahay. Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo la hadlaaya dadka ay ku culus tahay salaada cisho iyo salaada fajar: walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihimaa, labadaas salaadood ajirka, kheerka, risqigoo lagu waasiciyo, raadi ahaanshaha Alleh waxa dhexdooda ahaaday hadday ogaan lahaayeen, la atowhumaa, way imaan lahaayeen, walow xabwan, dabada ayagoo ku socda salka. Qofkii waa socon waayey xanuun daraaddii, wou garguuran waayey xanuun daraaddii, salka asagoo ku socda ayay imaan lahaayeen. Saasuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xanuunsanahay iyo xoogaa maanta waa iska caajisanaya, gurigaa isaga dukanaa iyo waxyaabaha dhan mee socodka hadduu hataa awoodi waayo, ayagoo salka ku siqaya ayay imaan lahaayeen. Waa hadday garan lahaayeen waxa kheyr dhexdeeda ku jira. Nebiga intaa uga maaran calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walaqad hamamtu, waxaan hamiyey oon damcay, an aamura bisalaati, salaada in aan amro oo fatuqaam, la aqimo salaada markii waqtigeeda la gaaro, inaan amro dhaho mu'adinka salaada aqim. Halkaa waxaa nooga muuqanayo salaada aadaanka waxaa iskale mu'adinka, waqtiga isagaa iskale, amaa aqimka imaamka ayaa iskale. Wuxuu leeyahay marka muxuu ahay, waxaan damcay in la aqimo oo aan salaaddii amro, uma aamura rajulan, kadibna nin aan jameecada ka soo dhex doortoon idhaahdo: helabow, salaada balgeli dadkaan, salaada geli. Fa yusalliya binnaasi, dadka uu tujiyo ninka ani aan amray. Uma andaliqa, aan baxo, maciya, iyadoo ila socdaan, birijaalin, rag, macahum, ayagana ay wataan, xusamun, xirmooyin oo min xadabin, qoryo ah, qoryaha dabka lagu shito oo xirmi xirmi eh, rag wata inaan kaxeysto. Intee la aadaa? Ilaa qowmin, dad inaan aado, laa yashhaduuna, aan imaanayn, asalaata, salaada aan imaanayn inaan aado, aniga iyo raggii qoryaha watay. Fa uxariqa calayhim buyuutahum, guryaha inaan kusoo gubo, binnaari, dab inaan kusoo gubo. Culummada ahlu khayrka ah waxay leeyihiin salaada jamaacada inay waajib tahay xadiidkan baa ka mid ah. In guryaha lagu soo gubo ayaan hamiyey. Walaalayaal, dadka marka salaada jamaacada fududaysanaaya, rasuulkii Muxamed wuxuu hamiyey inuu guriga idinku gubo calayhi salaatu wasalaam. Sababtou u dhaafayna wou sheegay: haddaysan guryaha ku sugnaan laheen caruur iyo haween oo salaad aysan ku waajibin, waa ku gubi lahaa buu yidhi, guryaha ayaan ku gubi lahaa. Yaa saas dhahooyo? Waa axadkii Ilaahay uu ku tilmaamay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumaanan dirin, rasuul Allow, ilaa inaan naxariis Caalamka u tahay mooyaane. Marka walaal, arrinta saa umalaynaysiin ma aha. Salaada jamaacada dheedheel ma ahan, gaar ahaan labadan salaad, salaada subax iyo salaada cishaha. Xadiidka wuxuu leeyahay dab inaan ku guba ayaan niyeystay, laakiin arrinkaa daraaddiis baan igu dhaaf. Warawaa Muslim, wuxuu yihi fii saxiixi min xadiidi Ibni Mascuud, qaala wuxuu yihi: walaqad ra'aytunaa, waxaan is aragnay, wamaa yatakhallafu, iyadousan ka haraynin, uusan ka maqnaanaynin, canhaa salaada subax ilaa munaafiqun macluumu nifaaq, munaafiq oo munaafiqnimadiisa la yaqaano unbaa ka baaqan jiray. Wa qaala Ibnu Cumar, wuxuu yidhi, ha Cabdullahi ibnu Mascuud warkiisa noo socdo, walaqad kaana arajulu, ninka wuxuu ahaan jiray, yu'taa, mid la keeno, jameecadaa la keeni jiray. Asxaabtii uu noogu sheekaynaya, waa inaan dhaqankooda aan yeelano, waa inaan ayaga ku daysano. Waa la keeni jiray bihi asaga, yatahaadaa, iyadoo la garbagarbaynaayo, bayna arajulayni, laba nin. Ragga qaar waxaa la keeni jiray iyadoo laba nin garbaha ay ka wadaan, uusan socon karin, aa jameecada la keeni jiray. Weli ma aragtan qof garbaha laga soo hayo oo masaajidka la keenayo? May. Madaxay xanuunay xal, wallaahi cishi iyo salaad subax hataa ma dukanin, gurigaa tagay iyo kuleeya laba xaba kaniiniya cabay, kaniiya xoogaa neerfaha dejinaya, saa u seexda, wallaahi cishi hataa ma dukanin, salaad subax hataa ma dukanin, haddaan ka soo kacay 3 saac waayo. Saaka shaqada intay ka bilaabayna niyo war saas la isku bilaab shaqada maxaa saaka maxaan qabanaynaa? Laba salaadaada ka tag, laba salaad murug dhan ma haysano. Waxaan leenahay ummaddan dulliga intuu uga yimid, ummaddan maxay dadka ugu hooseeyaan? Wax kale ma ahan, Ilaahay wax uu weyneeyey ou qiimeeyey asxaabtii rasuulkeena agteeda qiimahan ka lahaa ayaa waxaan ka dhigay waxaan waxba aan ahayn, qof walba soo doono uu ku yeeshay. Wax Ilaahay ou yasayne qiimaan u yeelnay, wuxuu Ilaahay qiimo tiray qiimaan u yeelnay. Anagana maxaa noqon marka Ilahay agtiisa inaan qiimo la'aan aan ka noqon? Waxa Ilaahay uu qiimo tiray maxaa ka mid ah? Addunya. Ilahay wuxuu ku tilmaamay: wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Waxaan kaloo qiimaynay alqabaliya, qabyaalad. Nebiga wuxuu leeyahay waa qurun ummadaydii, qabyaaladda waa qurun, iskaga taga. Anagana maanta madaxay noo saaran tahay, wax walba iyadaasaa lagu qiimeeyaa. Meeshayna la gaarta aan aragna marka waddada aan ku socono wadda sax inaysan ahayn waa ujeednaa. Maalinba maalinka ka dambayso in jiq iyo mugdi iyo meelaan bani aadam uusan mari karin kusii socono waa ujeednaa, laakiin haddana waa kusii soconaa. Walaalayaal, haddaan doonayna inaan qiimo yeelano, Ilaahay wuxuu qiimeeyey aan qiimayno, guryaheena aan ka bilowno. Guryaheena salaada waa in ihtimaam laga siiyo, caruurtaada, adiga, zawjadaada, guryaheena aan ka bilowno. Khudbada hore waa soo sheegnay, Nabi Maxamed ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: wa'mur ahlaka bisalaa. Nabi Maxamedow, ehelkaaga salaada amar. Marka arrinkaas ha lagu baraarugo. Waxaa la keeni jiray buu leeyahay asagoo oo garbaha looga jiro, uusan socon karin, xataa yuqaama fi safi, ilaa safka laga soo istaajiyo, safka laga keeno. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn idaa faqadnaa, haddaan weyno, alinsaana, shaksi haddaan weyno, fi lcishaa'i, haddaan cishaha ka weyno, wa fi lfajri, salaada subax haddaan ka weyno, asa'naa bihi dan, malaha ayaan u xumay jirnay, inuu munaafiq yahay aan u shaki jirnay labadaa salaadood laga waayo. Waa kii toddobaad uu ahaa. Sideedaad, rakcat alfajri, labada rakcadood ee salaada subax ka horeeya, khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa dusheeda, waxa gudaheeda ku jiro way ka khayr badan yihiin. Ama daaro dheh, ama dahab dheh, ama noocooda wax walbo adduunyada dusheeda saaran, labada rakcadood ayaa ka qiimo badan. See ugu qiimo badan tahay? Dollar may ka qiimo badan tahay? Ma waxay ka qiimo badan tahay waxyaabaha maanta dadka ay beeweynayaan? Haa.
Waxa adduunka yaala ee xoola haddii lagu siiyo, beri markaad dhimato ood ugu baahi badan tahay, waxba kuuma tarayaan. Wax kuu taraayo waa cibaadada iyada. Almaalu walbanuuna ziinat alxayaati addunya, waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Maalka iyo wiilasha waa adduunka quruxdeeda, laakiin waxa qabriga baaqi kugu noqonayo waa camalka saalixa. Labada rakacdood marka maal adduunya wuxuusan kuu tarayn bay kuu taraayaan. Min xadiidi Caaisha, Caaisha waxay nabiga ka wariday ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala: rakcataa alfajri, labada rakcadood ee salaada subax ka horeeyay, khayrun min addunya wamaa fiiha. Adduunyada iyo waxa dhexdeeda ahaada way ka khayr badan yihiin. Waa ka saaka marka ma dukatay labada ragcadood nabigu uu sheego? Nacam, Ilaahay ka bari inuu kaa aqbalo, weligaana ha ka tegin ilaa aad ka dhimato. Nebiga xataa hadduu safar yahay kama tegi jirin labada ragcadood, aad ayuu ugu dadaali jiray, ha ka tegin adigoo nebigaaga ku daysanaya. Haddii saaka aadan dukanin, kheer badan baa ku dhaafaye, beriyaysan ku dhaafin labadaa ragcadood. Laakiin laba rakac sunnaa ka hadlaysaaye, muslimiinta dhexdooda waxaa laga helaa oo weliba salaadii jumcada imaanayo isagoo khamiiskiisii soo gashtay, qaarama salaad subax saaka dukanin laga dhex helayaa. Macnaha qiimana lama laha wuxuu Ilaahay qiimeeyey. Waxaa la rabaa inay kuwan qiimana la yeestaan. Maanta haddaan annaga iyo gaaladii isku fikir noqono, aad ayay u xun tahay. Wiil hadda oo dhalinyaro oo Soomaaliya waxaa oo ka mid noqdaa la yidhi garsoorayaalka ciyaaraha adduunka. Waxa dhacay oo ujeedin, muxuu sharaftaas ku helay? Macnaha gaaladiyaa aqoonsatoo dhahday garsoorankaa dhigayna, heer aan gaarnay. Maxaa keenaayo? Fikirkii gaalada iyo annaga isku fikiraa noqonay.